Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu baaqay bulshada reer Puntland inay ka shaqeeyaan sidii loo ilaalin lahaa amniga, islamarkaana laga dheeraado khilaafyada kala duwan ee ka dhexdhaca bulshada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu xusay in markaasi lagu guulaysan karo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee socda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadalkan ka jeediyey maruu xadhigga afar mashruuc oo iskugu jiray waddooyin iyo nashqadaynta iyo iftiiminta magaalada Garoowe oo qaarkood la fuliyey.
In nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay, meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo, meelaha beeraha fiican oo la dhisayo ninna kuma caweyn karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa, maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn maalinba waxbaa la qabsan karaa, laakiin amni haddii la waayo suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil ah baan nahay, xooggooda miyiga jiro, isqoonsiga iyo isqabadka ka dhex dhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhex dhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad ogtihiin magaalooyin badan oo qurux badnaa baa laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahan nahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garoowe, meeshaan degmo maaha, waa caasimaddii Garoowe Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aada u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horreysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeya aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya ee dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay.
Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.